Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa arrin baan ka hadlaynaa ku saabsan dadka Yurub imanaya, ka imanaya wadanadoodii hore oo tacliin xaggaa ka soo dhigtay oo doonay intay tacliin kusii wadaan wadanada Yurub. Sidee wax ugu dhacaan talaba? Ma isweydiisaa su'aalaha? Maanta waxaan soo qaadanaynaa laba tusaale oo fudeyd. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
War maantaan soo daahay, saacad waatay ka dhacday ma. War meel kasta cashar bay ku qorane, wax waa maxay? Saacad bay ka dhacday. Les quantités de données sont de plus en plus phénoménales. Il y a plus de gens qui utilisent l'Internet, donc plus de données. Nous avons de plus en plus besoin des algorithmes performants pour analyser ces données. Donc si vous créez wax badan bay dhaafay.
Vous aurez certainement la chance d'être dans le monde. Donc, créer des algorithmes.
Ya Magaalo qoraya macalinku
Et vous aurez votre futur dans la poche.
War 10 mirar keliya taa soo daahay. Arma 10 mirar ku dhan waxaan ku qoray.
Oui, assez, oui, si, monsieur.
Ilaah noo astur.
Donc, je disais du coup, ben, dans la notion de complexité des algorithmes, il y a la structure de données aussi. Vous avez vu certainement des structures de données telles que le tableau,
Waa rune macalinku wala aad buu degdegay. Waa 10 mirar keliya waxaa ku dhaaftay.
telles que les listes chaînées.
10kii mirar buu nus qorayba tableau. Usa u sheekeynay, sheekeynay, sheekeynay.
Il y a quelque chose qui est primordial.
Aragta amba walaa in baan yar fahmayaa.
Quel type de complexité?
Inta ugu badan laakiin way igu adagtahay wallahi, ilaah noo fududeeyo. Waxaan doonay intaan ku weydiiyo, war ma magaalo keliya tan wada deganahay horta mise anugu waxaan ka yimid meel kale? Dee saacad iyo bar baan soo socday saan ugu yimid iskoolka. Saacad iyo bar bas baan soo raacay. Kan dhulka hoostiisa mara magacii buu ahaa horta, subway ama metro waa la oranay. Kaana waan soo raacay. Haye, mid kalena waan soo raacay, dhulka isagoo tareen oo maro oo tareen u eg. Haddana bas kalaan soo raacay. Macnaha liiga waalaya waxaayo ku dhan maxaa loo waxay horta macnaha ku dhaawan moodaysa. Ama saacadii bar baan soo socday oo markaan imid waan daalnaaba khaatiyaan.
Vous allez apprendre dans cette matière que vous avez déjà abordée en licence, mais on va creuser en fait en profondeur pour pouvoir voir quel type de problème
Ya cashirkan waa aragteena.
Plus complexe que si vous
Kuftamaysa imika makaaro mise kaarun macalin. War waxaan ku kaaliyay kan kanaa dhigaysid maaragta iyo wax u eeba maba aragba. Maanta waxaan igu horeysa ada leedahay waa wuu fudeed yahay, waa la dhigan karaya. Ilaahay ka baq macalin. Arrintaa doonaysa inta nagu adkaysto nagaga waashidee waa la arki doonaa. Wuu qorayaa, wuu hadlayaa, wuu qorayaa, wuu hadlayaa. War maskaxda goortayba cashir gelinaad hay saan jahwareer bila doonaya kane waa caadi ah. War haye, waxaan u maleeyaa cashir kuma sii adkeeyaa. Haddii aad ku dadaasho 2 cisho, dhowr cisho iska daba xisaaxaysid, kuma adkaanaya, wax fudeed buu noqonaya. Marka anu waxaan ku tala jiraa insha Allah intaan ka hadhay dee imtixaanada sabax bay qoran aniga sabaxa waa waalan tahay saax adigu.
Wadankii markaan ka yimid sabax soo dhamaystay, maaragta, Yurub waxaan u yimid nasiimo iyo wax saay. Aniga ila yimid sabax sabax iska sabaxeeda keliya wuxuu kugu taran waa layba sabaxay waxaa ma karaya. Maskaxdii baa daalin oo arkaysaa dhoofaan ka imanay ayuu sabax labaadna la doonaya. War Yurub raaxo imano, dhulkaas sida u qurqurux badan iyo wax kasta arkaysaa, sabax cashar nagala tegiyaa. Taadee ku talaadee farra haddaad doonsitanaysid iska naso insha Allah.
La notation lambdo FDN est assez triviale.
Waryahay, war kelmadda maxay yidhi? Trivial ah maxay ka dhigan tahay macnayba?
Qui est certainement pas compliqué. Vous pouvez
Trivial waxay ka dhigan tahay waa wuxuu markuu saa usii adkeynaya la fahmi karay, deg deg loo fahmi karay. Runta maa doonaysaa? Waxa kugu adag cashirka maaha, waxa kugu adag adiga waa Faransiis baa kugu adag. Haye, waa runtaa yaakh, waa ku joogtaa. Waxaan saa kaaga leeyahay wax kale maaho, cashirka markaa lagu macneeyo af Soomaali cashirku waa biyo cad buu noqonayaaba. Af Faransiis, af Ingiliish ma lagu hadlayaayo buur buu noqonayaaba. De ma buurta maa jijibin mise cashir baa fahmi? Waryaaq, cashirka ayaa Soomaali ka wada dhigo, si fiican baa loo fahmi lahay. Ya anagii nagu adkaynaya nolosha, sidii kaloo nolosha iska sii adag. Dugsi Soomaali hadduu jiro, Faransiiska waan qori lahayn yaa jaamacadaha Soomaaliyeed wax hadii la dhisi lahaa fiicnaad yaa. Ma runtaa waa kudunis Faransiiska intaad barid waxaan waxyaalo ma garanaysaa. Monga iyo TG ma daawada yaraantiidan TG baan daawanay, iminkana Monga oo Faransiis ku daawo, Faransiis ku daawo. Waxaa joojisaa fiilayaasha Hindida aa ku cabtay af Soomaali, waqti kasta af Soomaali ku daawanaysa. Marka Monga iyo TG iska yar daawo. Iminka Monga waa iska yar weyntaa umaleeyaa, maaragta. Monga daawo, anaa kugu soo dir dhowr yaroo Monga daawatid oo ku daawatid Faransiis. Intaa markaa dhamaysid raggan waa la turan yaa, waxaa kuma sheegaya. Akhritaankana bada insha Allah. Anaa iminka carma iminka maanaa Monga daawa iga leedahay. Maanta dhacda haddii dhici lahayd. War waxaan arkaa, maaragtaa, nin saaxiibkayo dee markaan waddankii joogi jirnay ayuu laptopkiisa xilligii kasta waxa ku daawanayay. Anna waxaaba qoray ragga maskaxda biyoodayba, maskaxdii biyo bay noqotay, carruur bay noqdeen, wax kulkuuliye ayay u baahan yihiin. War waxay daawanayaan wax bilamacna sheef saal isla dhacay. Ma carruur baa danaysa iga dhigta aniga? Waa nagala tag, ma daawanayne. Waryaaq, su-aal baa doon intaan ku weydiiyo. Dareen dumarku ma ku qabta adiga? Maxaa ku tirisaa? Dee wax kale kuma oran be. Shalay xasuusanaysa markaa maadada u lahayn dee haye waa fadhiday, adigu xagga horaa fadhiday, gabadh qurux badan baa sa u soo martay, xagga dambe ka soo gashay, adiga ku soo gara fadhiisatay, adiguna maba eeginba, marna ma eegin. Markaa maan shikiyey markaan soo baxno aan is iri kan saaxiibkaaya uu cadilan yahay, u gargaar ama runta u sheeg ama de wax la qabo. Dee isdahaan baan kugu sheegay walaalkayo. Marka waan iska kaa fiirsanayay, de waxaan eegayay intaa ya intuu dareem ku yar kacaya in kale. Runta maa doonaysaa? Hawlaa sheegaysaa. War inta kalaaska lagu joogay iyo waxa dadka joogay iyo waxa ku dhan maba arkay anigu. Waxa ii muuqda waa macalinka iyo dhowrka yar qofka farta taagtaagay, macalinka su'aalo weydiinaya maa garan umaan yar arkaa. Markaan baxna hadday i weydiisid mise qofkan ku joognay dugsiga, kuma jawaabi karaya. Sidaad wax kale gabadhii waxbay tirtilmaamaysaa. Ilaahow kan sidiisa iga dhigin. War maasaan ba ku dambeedaa car ya intaan saada noqon waa intaan qaraar qaatay ah nolosheeda inta wax ka bedela. Haddii kale saadaan ku dambeynaya cashir Mongaa baan daawanayaa. Maxaa qabanaysaa Mongaa? Maxaa qabanaysaa cashir? Maskaxda waa bataabade, waxaaba caddaynayaba shalay war shakigaygu yaq run buu ku salaysnaa. Waan garanay intuu ninkan waxay waa kala garanaysidba dadka kii shalay araysid kii kale. War waxaan ku qaban kara ma jirtee, aduu waan iska kaa ilaalinaya walaalkay intaa kula soo socda ma adiga waan kaa shakiyo, dhakhtarkaan ku geynaya adiga. Haye, su-aal baan doonay inta ku weydiiyo. Markaan waddankii imanay waxa laga yidhi, ma garan, hablaha yar cadaanka waxay keenaan raggan gymka ciyaare dhisan. Marka waan garanaysaa meel gymka lagu ciyaaro? Ii tilmaama meesha gymka doonaysaa. Ma waan ina baa ii sheegay shalay wuxuu ku yaala xaggan 5 mil baska loo raacaa, anaa ku tusi markaan baxno. Wax saa usii dheer mama xagga yar. Je vais aller vite, le temps nous manque. Du coup, on va aborder les principaux classes de complexité.
Nous avons la complexité en temps constant, nous avons la complexité en temps logarithmique.
Imka arma tacliintii buu saan usii adkeynaya kan.
Complexité en temps
Anigu anu xidhay buug, waxa ma qorayaba, wuuna daalinayahay. Waxaan qoranaya wax kale ma kala garanayo de, maxaa wax ku qoray? Waa iska fadhiyadan meesha. Markaan waxaan waxayn ma garan gymka ay tilmaamtay britol. Markaa gymka ii tilmaamtay, xaggaa ma tegayaa, xaggaa ma soo ciyaari, waan soo bixi, caddaankaa maan ku dhex jiraya. Afkaa la baranaya, afka baraa iga tirima, waan barantay afka. Arki doontaa sanada soo socdana anoo caddaankaa iga dhex garan waayeyba.
Ces classes de fonctions est assez simple à comprendre, mais si vous n'avez pas compris ces classes de fonctions et comment l'appliquer, comment faire sortir ces classes de fonctions à partir d'un algorithme, sincèrement, essayez de faire ça au prochain cours, car sinon le prochain cours sera vraiment très difficile pour vous. Dans les prochains cours,
Maalinta kale tan ka culus waaba kanba istiloogiina waa laabtay ba khalaas. Hagan bay ka dhacday, istiloogina waa maxraysaba de. Maxaa oran maalinta kale dee kii ku yimid kan baa ku yiman, maaragta kan saa doonti ka yeel, kaga waal saa doonti, maskaxda biyo kaga dhig sidii kaloo miskiinka khaateen u taagaya mongaa mongaa iyo kan hasku kaabiro. Waa kaada wixii laga keenaan arki. Anagu istiiloogiya buug yaraa soo qaatay, waaba kaaba tijaabaday ku jiraan diyaar hadidoo magaalada meel ka galaya. Marka anu kuguma imanaya walaalkay, wax kale doono kan kaga waal.
Ok, au revoir.
Qareerkii waan qaatay, aday kugu taalaa, ama moongaa daawo ama casha dhigo ama sabaaxee. Anigu Yurub waxaan u yimiday intaan raaxaysto, intaan raaxo aadi aan dareemo oo nasto. Magaaladii baan kusoo burburnay oo halkan intaan dhisnaan doonaynaayo, aan lacag yeelano, aan waddanka meel ka galno, caddaanka aan iska yar eekaano ayaa doonaysa. Hadda intaan moongaa iyo cashar, moongaa iyo cashar. War labada qaado horta, labada ilaah waxa ka siiya waya. Anoo iska xamaalan howlahaygaa kalena waan iska wadan, arki doontaa gul. Marka waan kuu duceynayaa, isku soo duceyna walaalkayo ya.
Waa aragteen baan u malay labadii tusaalood, si fiican baa u daawateen insha Allah. Marka walaal, haddii aad doonayso Yurub intaad timidid, tacliintu ma fududo mana adko, dadaal bay u baahan tahay. Dadaalkayga haddii aad la timidid, wax kasta waa gaari karaysaa. Ha ka niya jabi tacliinta Yurub, si kasta u ekaataba Ilaahayna kuu fududeyn. Markii kasta waxaa xasuusataa hooyada, aabaha, dadkii kugu soo tabcay. Waxaa xasuusataa markii aad tacliintaada kasoo dhigatay waddankaaga, sidan iminka tacliinta soo eegtay, sidii wax uga qaban lahayd meel kastoo dee laga kaa baahnaado cilmigaaga, sidii aad dadka ula shaargelin lahayd, ula wadaagi lahayd. Adiga waa lagu kaa baahan yahay wadaal. Tacliin haddii aad dhigatid maanta, qofku hadduu tacliin dhigto waa qof loo baahan, dadkaa kuu baahan. Markaa dadaal, ha ka niya jabin, hawadaadna ha raacin, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna kuu gurman insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guul baan kuu rajaynaya adiga iyo ahligaaga oo walaalkaaga ku jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.